Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub hadaata, insha Allah soo dhawow. Gabdhaheyga quruxda badan hor u jooga hadaad tihiina, waa mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, waa mahadsantihiin. Hablaheyga quruxda badan, meel walba ay joogtaan, waqtiga idiin tahay wanaagsan. Xilli galab waa video waqtigaa nii sameeyey, waa shalay galabti. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jawigeena waxaa waaye saxan saxo qaboob, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hurdaa ka soo kacnay, alxamdulilah. Muhiimay kuu tahay ilmaha inaad duurka siixisid. Cunuga wuxuu ku noqonayaa cunug fahankiis, maasha Allah. Galabtina muhiim waa ilmaha hurdada markay kasoo kacaan inaad la dheeshid, waqti gelisid, sidoo casriisi qurux badan kugu cuno. Cashada sidoo kale muhiimay u tahay cunuga inaad galabihii waqti gelisid, sidoo habeenka xilli hore kugu seexdo. Xilli hore cunuga haduu kuu seexdo, wuxuu noqonayaa cunug si fiican u korsan, cunug maasha Allah tabaaraka Allah koriinshadiisa hay noqoto. Dheecaanka habeenkii lasoo deeyaa, koriinsha ka qayb qaabta, hableeyo quruxda badan. Qasab baa marka habeenka cunug 2 sac inaad seexisid, 3 sac uu soo baxaa. Marka hableeyo quruxda badan, growth hormone haddii aad jeceshahay cunugaada inuu xilli hore usoo baxo, 2 sac cunugaada ku jiifo, 3 sac sida uu helo insha Allah. Waana mahadsantihiin hableeyo quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba cunugaada inuu ku saacideeyo, inuu wax kula qabto hadduu u jecel yahay insha Allah. Hadiidin wuxuu taagan qashinka ariga, hooy anigaa qaadayo wixii qadada naga hara waayo. Qashinka ariga wuu qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wada highway saaran oo mooto, baabuur, wax walba maraayo. Marka waa fiiriye geesaha, markaa ka fiiriye kadib oo baxay, maasha Allah. Guri naga soo horjeeda ari noo joogaa, alxamdulilah. Maamadii u geeyey kadib jikadiyaa soo galnay, waa shaqaysanay, waa soo dheelnay, qashinka ariga waa iska bixinay. Galab waaye, fresh aan ku dhahay. Galabtii markaa aniga qadada aan kariyo, wixii alaab markaas iga soo isla markii waa iska dhaqa. Alaab ha aruursanin. Jika nadaafadeeda ma rabtaa inaad alaab aruursanin? Markii labada shay aa isticmaashaba hore iskaaga dhaq. Jikadaada nadiif, adi alaab dhaqoo isma arkaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka alaab dhaqoo ku fiicna mi ani saa-id uma jecli. Marka baaquliga isticmaalaba, saxanka isticmaalaba, hore iskaaga dhaqaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikadiyo nadiifa soo galay, kuwa korka hore gacanta iskaga mari, jiki adi mis arkaysiin, maasha Allah. Jikada haddaa iska nadaamisidne, maasha Allah tabaaraka Allah, hooshoo dhan way kuu fududaan. Laakiin jiko wasaq eh waqti fara badan ayadaaba kaa qaadanayso. Marka anaga cashadeena wax ugu badan badana aan u sameeyo waxaa waaye dalaga, maadaama xilli qaboobo lagu jiro. Hablihii quruxda, xilli kukuleelaha ilmaha cunooyinka cashada loo babedelaa, xilli qaboobaha laakiin muhiim u tahay dalag inay ku isticmaalaan. Mar walba muhiim u yahay ilmahaada inaad dalag siisid. Hablihii quruxda, mar walba muhiim ku tahay insha Allah. Anaga hadda waxaa soo isticmaalna qamadi iyo misirta madow. Ay digira ugu dari kartaa. Muhiimadda waxay tahay qamadiga inaad wax u raacsiisid, ama masago iyo waxaa iskugu dari kartaa digiro, hablihii quruxda badan. Marka muhiimay ku tahay insha Allah. Si fiican u nadiifi ilaa biyaha cad ay ka noqdaan. Haddii aad gaas ku karinaysid, biyaha inaa la dhig 30 daqiiqa camal, biyaha la dhig, ciyoobay kuu bislaane, gaaskana wuu kuu dhaqaaloowayaa. Hablihii quruxda, digirta isticmaalaysid ama waxyaabaha dalaga xoogaa way adag maho, biyaha 30 daqiiqa la dhig, hal saac la dhig, sidaa waqti u haysid. Kabacdi saaro, ciyoona ku bislaane, maasha Allahna way kuu noqonaysaa, gaaskana wuu kuu dhaqaaloowayaa. Hablihii quruxda badan, inaan kasoo hadlaa rabaa waxyaabaha oo sida wax loo dhaqaaleysto, sida biilka oo loo qoondeyn karo, sida cuno isku dheelitiran ilmaha loo siin karo insha Allah. Usoo codeeya abaayooyin badana insha Allah luuqa ila soo hadleen. Mawduucaas muhiim waa insha Allah. Kasoo hadal abaayo, maadaama aan leedahay mar walba cuno isku dheelitiran ilmaha la siiyo, sidee lagu xalin karaa insha Allah. Sida lagu xalin karo mawduucya insha Allah nooga soo diyaarinaya qaybta commentiga insha Allah. Hadda casriyaad diyaarsanayna, cunugu wuu soo dheelay, waqtigoo soo qaatay, maasha Allah. Muhiim u tahay cunugaada inaa horta galabtii casriye siisid. Waxay qayb qaadanaysaa appetite-ka cunugaada kor inoo noqdo. Baby buskudaan siinoya, maasha Allah, fitamiini mineral leh, muhiima ku yahay hablihii quruxda badan. Dhammaan fitamiinada ku jiro, hablihii quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay. 6 bilood wixii kaweynaa la siin karaa, dhammaan caruurtaa qaadan karaan. Cunugaaga haddii miisaan qurux badan oo caafimaad aad jeceshahay, waxyaabaha naturalka mar walba siiso. Timirtii aad soo xashnay saa-ida anaga cunaa, maasha Allah tabaaraka Allah. 3 beri kahor timirtii aan sameynayo waa kaasa, waa dhammaysanay, alxamdulilah. Ilaahay hanoo daaweeye. Xabadiis timir eh iyo xoogaa buskuta siiyey, kadib juuskiisu cabaaya. Ilmaha markay sanadka weyn yihiin oo maanta oo idin la siinayo caanaha insha Allah, hablihii quruxda badan, ha layska dhaafo waxyaabaha appetite-ka lumiyo, waxyaabaha ilmaha cunugaada misleeda afraasa caana aa siis dhiig la-aanay ku ridayaan. Waa kaasaa, galab waaye, caanihii aa noola keenay, maasha Allah tabaaraka araxmaan.
Cunugaadana maqribka kadib inaa waqti gelisid oo cunugaada wax u akhrisid muhiimay u tahay insha Allah. Ilmaha wax akhrinta guriga marka lagu bilaabo, hadhowt waxbarashada markuu bilaabo, cunug fahankiisa maasha Allah kuu noqonayaa. Maqrib markaad dukatid kadib, waqti galab hore iska dhammeey hoolihii markaas cashi waxaa karsan laheyd, wixii nadaafad markaas ku yaala galab hore iska qabo. Sidaa maqribka adiga ilmahaada waqti iskugu heshiin. Adiga xataa muhiimay kuu tahay inaa mar walba maqrib markaad dukatid waqti fara badan aa heshid, wixii markaas oo kheyr aa samaysan kartid oo dhan aa samaysatid. Hableeyo quruxda badan, marar muhiimay kuu tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkay hadda alifka maasha Allah si fiican u bartay, hadda inoo qoro isku dayooyaa. Marka wuu tootoosinaa, qaar qaar wuu qaloocinaa, marka waa la qabtaa. Hableeyo quruxda badan, muhiimay kuu tahay inaa habeenkii ilmaha siisid waxbarasho, khaasatan inaa qur-aanka habeenkii adi akhrisid, ayaga aa u dhigtid, dugsiyo kale haday ku aadayaan u meerisid. Cunug ma kaa cabsanayo, cunug maasha Allah kuu noqonayo. Ilmaha habeenka cashirka hala baro, muhiimay u tahay insha Allah, khaasatan ilmaha saa-id markay u yaryihiin habeenka adkaarta inaad u akhrisid. Hadda markaa cashirkeena xiisadeen aan soo qaadana kadib, cashadayaa diyaarsanaynaa. Cashada waxaa waaye maasha Allah dalag. Habley qurux badan, xilli qabow waa lagu jiraa, ilmaha dalag hala siiyo. Ilmahayga dalaga ma cunaan ama waxyaabaha digiraha iyo qamadiga ma yaqaanin, way tufaayaan. Yaraantaada ku barin. Marka hadda waqti geli, waqti haddaa gelisid waxay kuu noqonayaan insha Allah ilmo si qurux badan kugu cuno biidni illaahi alkariim. Laakiin adiga ha ku dilin, wax badan ha siinin, mar walbana saa-id ugu bislay. Ilmaha waxyaabaha saa-idka u jilcan way jecel yihiin, hablahii quruxda badan. Marka waa kaasa hablahii quruxda badan, muuqaalka noo like garey, noo share garey. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan videowada insha Allah ay ugu like gareynaysiin. Jasaaka Allahu khayran. Maami dhaafhe, dhaafoo jagjagta dhaaf, video codeynooya, habryaala video codeynooya yaa maami. Beebiga marka wuxuu taagan yahay waa dheelaya maasha Allah tabaaraka Allah. Asigaa xoogaa idhibooyo shanqar haddaa maqashaan ka raali ahaada. Marka waa kaasaa hableeyo quruxda badan. Cashadii aan marka diyaarsanaynaa. Dalaga ilmaha muhiima u yahay hableeyo quruxda badan, mar walbana muhiima ku tahay habeenkii cunugaada xilli hore inaad seexisid sida ugu soo baxo hormoon growth hormoonka, inuu cunugaada koro, inuu cunugaada qurux badan kuu noqdo maasha Allah oo kuu noqdo insha Allah. Skinka waxyaabaha qurxiyo waxaa kamid ah cunug biyo fara badan horta 6 saac ugu horeysa inaad siisid cunugaada, cunug isku dheelitir inaad siisid, khaasatan vitamin C maalin walba inuu ku helo, liin macaantoo kale cunugaada, saytuunka oo kale haddaa helaysid inuu ku helo, fruit maalin 3 ilaa 4 wixii aa awoodid inuu ku helo, yogurt iyo moosna maalin walba cunugaada inuu ku helo. Marka waa mahadsantihiin habley quruxdaba insha Allah. Mawduucaas dhaqaalaan insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Usoo codeeya group WhatsAppka La Talin Hooyo insha Allah. Mar walba linkiga qaybta commentiga soo dhigi doonaa insha Allah. Nagu soo biir, wax walba insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. La Talin Hooyo waa hooyo cusub hadaata insha Allah adigoo ku anfacaya. Haddaa hooyo waaye arag aad tahana waa kuu baahannahay insha Allah. Soo dhawaada, muuqaalka ii like garee, ii share garee. Waa night routine oo full ah habley quruxda badan. Mar walba muhiima ku tahay ilmaha in la siiyo dalag, khaasatan lagu bilaabo yaraanta. Dhammaan waxay u baahan yihiin ka helayaan. Cunugaada calool istaag kuma arki doontid. Cunugaada casho yaroo maasha Allah oo waayo anficeyso oo kula korinayso. Ilmaha maalintii oo dhan suugo la siinayaa, habeenkii waxaa u caafimaad badan in dalaga la siiyo macsaro ama subag arin inaa habeen ku siisid. Khaasatan ilmahayga habeenkii ma seexdaan ilmaha la dhahayo insha Allah. Waxaa u sameysaan caano iyo afakaadhi moos iskugu shiid, dalagana sii cunugaa. 8 bilood hadduu ka yaryahay waa u shiidaysa, caanihiisa ugu shiiday. Haddii uu ka weyn yahay 9 bilood saa-ida u bisleynay, waa u jajabinay, waa siisanay. Mar walba dalaga saa-idka u bislaanaya u isticmaalaysaa mar walba insha Allah. Haddii sidaan oo jecleen xataa cunugaada sanad intuu ka yar waa u shiidi kartaa, laakiin ilmaha inay ruugitaanka bartaan intay yaryihiina wanaagsan. Hableeyo quruxda badan, casho wanaagsan, sidaas qurux badan noogu soo baxda. Annaga wax sokora ma isticmaalno. Muhiimay ku tahay cunugaada inaa barto wax yar malab ugu dar ama sokor la-aanteeda ku isticmaal. Caanahoo kale sokor kuma darsano, caanaha isticmaalno annaga hadda waxaa waaye caano ari maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha sokorta ha laga joojiyo, waxyaaba abateedka luminaya waaye. Hadda waqti waxaa waa soo casheynay, alaabta ku casheyna iska dhaqay, jikada sidaas nadiif iigu tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdii markaas oo kale waqti fara badan igama lumaayo, wixii markaas jadwalka iigu jiraa sameysanaa. Kaala arag waa ii nadiifsantahay jikadeeda. Habeenka muhiimay ku tahay. Haddii aad neceb tahay baranbarada, wasaqda, insha Allah ka fogaa. Mar walba jikadaadu nadiif habeenka ka seexa. Muhiim waa habeenka inaad jikada iska nadiifisid. Waqti walba aad soo gashid insha Allah gacanta iska mari, adigii jika waa kala reysan doontaa, waqti badanaa nasan doontaa insha Allah. Sidee hooyada u nasan karto howsha guriga oo dhan ay qabsan kartana, asigana mawduucaas muhiim waaye insha Allah waa kasoo hadlaya.
Abaayooyin fara badanaa dheheen sida hoosha loo maareeyo, bal insha Allah nooga soo hadal. Mar walba insha Allah jikada inaa iska habaysid, shay walba meel uu kuu leeyahay, adigana waxaa noqonaysaa qof waqtigeeda ka faa'iidaysto oo waqti fara badan isku hesho insha Allah. Mar walba muhiimay kuu tahay waqtigaada inaad siifatid haddii aad tahay hooyo, khaasatan hooyooyin caruur fara badan markay haysato, waxaa laga yaabaa habeenkii ilaa maalintii o dhan inay soo jeedo. Saxna maha sidaas, jirkeeda wuu daalayaa, ilmihii ma fahmayso. Marka muhiim waa insha Allah hooyada inay nasato, ilmihina ay nastaan si caafimaad loo helo. Hooyo caafimaad qabto ayaa koriso ilmo caafimaad qabo. Mar walbana ilmaha insha Allah hala baro dalaga, yaraanta ha lagu baro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya. Intaada soo gaartay waa kaa mahad cusub video dhamaadka usoo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.